وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeenii 103aad, kana mid casharadii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka ah, ee Suurat Lbaqara. Weli waxaan ka hadlaynaa aayadda ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaasa wma anzla allahu min alsamaai min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba watasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna alsamaai waalardi laaayaati liqowmin yacqiluun. Ayaddaas ayaan ka hadlaynay cashiradii beryahan ba inoo socday. Cashirkan caawa waxaan kaga hadli doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, walfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu nnaasa ayaan kaga hadlaynaa. Aayaadka Ilaahay ee kownka ah ee ku tusinaya aayaad. Aaya maxaa la yidhaha sideeda dhan? Aaya waa calaamad ama waa sumad ama waa tusaale, waa wax wax kala ku tusiya yaa aayad la yidhaahda. Laba ayay u qeybsantaa aayaadkaasi marka aan ka hadlayno diinteenna Islaamka. Mid waxaa la yidhahdaa waa aaya oo waxyi oo Qur'aan. Marka Qur-aanku aad aragtay oo aayaad buu ka kooban yahay ilaa 6000 iyo dheeraada. Waxaa kaloo jirta aayaad kowniya, waxa weeyaan waa calaamado, astaamo ku tusinaya khaaliqii abuuray iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo tadbiirtiisa iyo xikmaddiisa. Marka Qur-aanka ayaa inoo tilmaamaya aayaadkaas. Aayaadkaas kownigina Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga ayay ku jiraan. Waxaa marka aayaddani ay sheegaysaa jumla ama qeyb aan yarayn oo aayaadka kowniga ka mid a, oo ka mid tahay samaawaadka toddobada ah, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, sida ay yihiin, waxay ka samaysan yihiin, say u shaqaynayaan, dhulka iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo waxyaabaha uu ka samaysan yahay, wadiifooyinkooda iyo say u shaqaynayaan. Dabcan laguma soo koobi karo duruustan oo kale, laguma soo koobi karo, laakiin waxbaan ka taataabanay. Waxaa ka mid ah ikhtilaafi leyli wannahaar, habeenkii maalinta isweydaarashada isweydaaranayaan, sida joogtada ay isu weydaaranayaan iyo kala duwanaanta ay kala duwan yihiin, oo midna uu yahay mugdi, midna uu yahay iftiin, mid uu yahay kulayl, mid uu yahay qabow uu yahay, mararka qaarkood midi uu dheeraanayo oo uu kala gaabanayo, waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a reactionka ay ka bixinayaan noolaha adduunka jooga markay habeenkii tahay oo iftiinku uusan jirin iyo markii maalintii ay tahay oo iftiinku jiro, sida ay u kala ugal kala falgalayaan. Waxaasoo dhan weeye kala duwanaanta ay kala duwan yihiin. Haddii aysan jiri lahayn habeen maalin uusan jiri lahaynna, waxaan darsigii kan ka horreeyey ku caddaynay noloshu inay waa hore baabi'i lahayd oo nolol jiri lahayn, oo meesha mar kasta ay habeenka tahayna ay u dhiman lahaayeen qabow iyo iftiin la-aan, meesha mar kasta ay maalinta tahayna ay u dhiman lahaayeen kulayl iyo biyaha oo markii dambe ka wada gura ay halkaa u dhiman lahaayeen iyadan.
Haddana waxaan ka hadlaynaa walfulki alatii tajri fi lbaxri. Maxay tahay walfulki? Jamc waxa weeyaan walfulki doomaha. Soomaaliga innaga doon baan nidhahnaa, waa la yaqaanaa. Marka ay weyn tahay markab baynu nidhaahnaa, markay yaryar tahayna doon baan nidhaahnaa. Huuri baa jira, waa waxyaabaha badda ku socda. Walfulki doomihii, allatii doomahaasoo tajri ordaysa, way ordayaan, tajri ordaysa, fi lbaxri badda dhexdeeda ordaysa, bimaa yanfacu nnaasa wax dadka wax u tarayo oo nacfi ulana ayay sidaa, ay xambaarsan tahay. Marka waynu wada aragnaa doomaha, waynu aragnaa waxay ku socdaan badweyntay ku socdaan, oo badda caadiga ay ku socon karaan ayay ku socon karayaan, oo harooyinkay ku socdaan, oo webiyada waaweyn bay ku socdaan, biyo oo dhan ayay ku socdaan doomuhu. Waxaa jiray webiyo aada u waaweyn oo badda oo kale. Marka waynu aragnaa iyagoo ordaya ayaynu aragnaa badda dhexdeeda iyagoo ordaya oo sida wax dadka anfacaya. Bani aadamku waxa uu quuto maanta, maantada aan joogno, waxa uu quuto iyo wax alla wixii noloshiisa anfacaya, dharka uu xidha ha ahaato, qalabka uu guryaha ku dhisanaya ha ahaato, waxa uu cabaya ha ahaato, wuxuu cunaya ha ahaato, waxyaabahan kale ee iyaga dadka anface ee xagga cilmiga iyo ka anfacaya ee kutubta oo la rara ha ahaato, ha ahaato qalabkan kale ee electronicska ah ee kombyuutarada iyo telefoonada iyo waxaas ay ka mid yihiin, wax kasta, saacadaha ee adduunka 90% waxaa kuu keena maaragtay doon ama markab ayaa kuu keenaya. Wixii waddankaaga ka soo baxay waa 10 oo adigoo aadan meel waxa weya 10% ma dhanna. Dal kasta hadda guud ahaan marka la isku daro bani aadamka maanta dunida ku nool oo ka badan 7 bilyan oo ruux oo ku nool shantaa qaaradood ku kala nool, dad walba waxay u baahan yihiin maanta doon baa u keenta. Marka arrintaasi arrin la isku baraarujin waaye ma aha, arrin ay tahay in la isku baraarujiyo oo bani aadamku ay u kuurgalaan oo ay Ilaahay uga mahadiyaan, fahmaanna sida ay u shaqaynayaan. Doontii koobaad oo badda marta ama biyaha marta waxa weeyaan waa doontii Nabi Nuux. Nabi Nuux markuu doonta sameynayana waxyi ayuu ku sameeyey, waa loo waxyooday siduu u sameynaya. Muusan aqoonin, najaar muusan ahayn, hortina lama sameynayn. Gaaladuna way la yaabi jireen markay arkaan waxaan uu samaynayo, war maxay yihiin waxani? Doomuhu taariikh dheer bay leeyihiin, kasoo bilow waqtiga Nabi Nuux, waa bilowgii bashariyada. Dabcan sida bashariyada looga taariikheeyo marka waxyiga la raacayo iyo marka la raacayo taariikhdan kale ee cilmaaniga ah way kala duwan yihiin. Qur-aanka ama waxyigu marna ma sheego cimriga uu dhulku leeyahay iyo Nebi Aadan oo abulbashar ahaa goorta dhulka la keenay inta sano ay ahayd. Maxaa jira qiimo weyn ay ugu fadhida male. Laakiin qolyahan kale way isku dayaan, qolyahan saynis yahanadii way isku dayaan dhulka cimrigiisu muxuu yahay, dhulkan aan ku noolahay meeqa sano ayuu jiraa, iyagoo u adeegsanaya un dee qalab iyo xisaabaad aan hadda halkan laga sheegi karaynin. Waxaa lagu sheegaa inay tahay 4.5 bilyan oo sano inuu cimriga dhulku yahay. Saas ayaa lagu sheegaa, 4.5 bilyan oo sano inuu dhulka intaas uu jiray. Nolosha noole markii lagu arkay dhulka guudkiisana Iyaduna waxa weeyaan ilaa 2.5 bilyan ayaa lagu qiyaasayaa iyadana. Bani aadamka bidabdi looma yaqaano, maalinba waxba ayaa la sheegaa, maalinba waxbay sheegayaan. Marka waagaasay soo bilaabatay doon, laakiin wixii bani aadamkii hore wixii ay ku noolaayeen dad badan sawir way sawiraan, derbiyada ay ku sawiri jireen, dhagxaanta ayay ku qori jireen, waxay isticmaali jireen. Amaba marka maanta waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmu al aathaar ama archaeology. Dhulka waa la qodaa, markaasaa waxaa laga helaa ummadihii hore qalab ay isticmaali jireen. Ileen dhulku wuu korayaa, wuu aasmayaa, ciid baa imanaysa, roob baa imanaya, wuu aasaya. Wax badan oo la isticmaali jiray oo aasan baa la arkayaa ay dadkii hore isticmaali jireen. Markaasaa waxaa laga fahmayaa dadkaasi xadaaradoodu intay la ekayd iyo qalabkay isticmaali jireen iyaa laga fahmaa. Cilmigaas waxaa la yidhaha archaeology yaa lagu yidhaha aflatinka archaeology, af carabigan waxaa la yidhaha cilmu al aathaar. Dhulka ayaa la qodaa, markaasaa laga soo saaraa ummadihii hore say ahaayeen iyo taariikhdii iyo sidii. Marka doomihii waagii hore maxaa laga samayn jiray? Mar waxaa laga samayn jiraa la yidhi maqaar, maqaarka xoolaha yaa inta la isku xidhxidho yaa waxaa laga samayn jiray meel godan. Marka biyaha marka la saaro way sabaynayaan, marka wayna soconayaan. Socoshada iyaga keligood ma socdaan, waan arki doonaa sida u socdaan. Xoogag iyaga banaanka ka ah ayuunbaa socodsiiya. Doonta iyadu keligeed socosho ma leh, laakiin ama waxaa socodsiinaya dad ayaad socodsiinaya, dad xooggood. Waxaa jira bahalo oris baa la yidhaha ama majaadiif baa la yidhaha af carabiga. Soomaaliga waxa lagu yidhaha ma aqaan, badmareen ma ihi. Waxa weeyaan alwaax bal dhaban yaa biyaha saas loogu soo xaadhayaa. Marka labada dhinac midna saas, marna saasaad leedahay, marna saas way soconaysaa. Marka xoogga ay ku soconaysa waa xoog dad uu leeyahay. Marka waxaa jiri jiray beri maraakib boqolaal ama kumayaal askari ay saaran yihiin oo ku socda xooggaa dadka un. Waa la is adoonsan jiray oo dad xoog inta lagu soo kaxaysto shaqadaa qaban jiray baa jirtay. Oo maanta oo dhan laba saf baa la yidhaha, safna marbay saas dhihi oy xagga u riixi, kuwana sena, markaasay doontii soconaysaa. Xooggaas way ku socdaan. Waxay kaloo ay ku socdaan shiraac. Shiraac baa loo xidhaa. Shiraacaasa hawada intay riixdo gadaal ay ka gashay hawada bay socnayaan, shiraac bay ku soconayaan. Waxaa la dhihi jiray asufunu shiraaciya. Kuwaasaa ku xigay. Waxaa ku xigay marka matoor markii la sameeyey oo inta matoor lagu xidho matoorku uu kaxaynayo, matoorkan caadiga ah. Matoorka marka isaga naftiisu taariikhuu soo marayoo mar matoorka wuxuu ku shaqayn jiray waxa la yidhaha steam ama bukhaar ayuu ku shaqayn jiray. Bukhaarkaasoo ka imanaya gubitaan la gubay dhuxul. Dhuxul baa la shidi, dhuxushaas kulkeeda iyo bukhaarka ka dhasha. Dhuxushan caadiga ee geedaha maaha, waa dhuxusha dhagaxa ee dhulka laga qodo. Saasay ku shaqayn jireen. Laakiin hadda maraakibta adduunka ee waaweyn waxay ku shaqeeyaan diesel ayay ku shaqeeyaan. Diesel waa nooc yaraha culus oo bensiinka batroolka ka mid a. Diesel waa la yaqaanaa, naaftana waa jiraa, Soomaalidu naafta ayay ku shaqeeyaan. Waxaa jira kuwa waaweyn marka ee diyaaradaha qaada ama kuwa gujisada la yidhaahda ee badda gudaheeda galaba, biyaha ku dhex jira, dieselkana way ku shaqeeyaan. Horta kuwa badda gudaheeda gala diesel kuma shaqeyn karaan, ama battery bay ku shaqeeyaan la buuxiyey, ama waxay ku shaqeynayaan waxa la yidhahda nuclear energy. Marka kuwa waaweyn oo dhan nuclear bay ku wada socdaan. Marka waxyaabaha kaxeeya, quwatu dafci, xoogga kaxeeya maraakibtaas intaasay noqon karaan. Muruqa bani aadamkay ka bilaabatay, waxaa ku xigtay dabaysha, waxaa ku xigtay matoorka. Matoorka oo isna taariikhaha soo maray markii dhuxusha lagu tijiray, dieselka iyo nuclearka. Intaas weeye taariikhda uu leeyahay. Waxa xoojiya markabka ama doonta Maxay u sabaysaa maaragtay ay u sabaynaysaa? Waxaynu ognahay oo nin walba qof walba uu garan karaa, haddaad soo qaadato shilin ama kaatun faraati, haddaad soo qaaddo bir ah ama qalin ah oo badda ku rido, wuu quusayaa kolkiiba dhulka. Waxa weeyaan wuu quusayaa, badda ayuu gelayaa, wuu degayaa baan inagu nidhahnaa. Halka markab ka samaysan bir, hadda bir buu ka samaysan yahay, markaasaa dherarkiisu wuxuu yahay 300 oo mitir ayuu yahay. Birtaas dherarkeedu uu 300 oo mitir yahay, laga yaabo inay tahay 100,000 oo kiilo culayskeeduna uu yahay, korka ay ka saaran yahay matooro waaweyn dayaarada qaadaya, ilaa 70 dayaaradood bay qaadaan, iyo askartii ku shaqaynaysay oo ilaa 400 500 gaadhaysa, kuwaasna ayna baddii gelaynin. Arrintaas waxaa la rabaa in la fasiro, tafsiir bay u baahan tahay. Cilmiga waxaas baadha waxaa la yidhaahdaa aabiica, cilmu abiica la yidhaha, ama fizya ama physics baa la yidhaha. Cilmiga la yidhaha physicska wuxuu baadhaa oo keliyeeta waxyaabaha dawaahirta ah ee Ilaahay sameeyeen arkayno inuu fasiro. Tafsiir maxay tahay? Limaada shilinkiina uu badda markiiba u gelayaa, markabkaasna uu sabaynayaa? Cilmigaasa waxaa la yidhaahdaa cilmu lfizya ayaa la yidhahda. Wuxuu u sabaynayaa marka ee shilinkuna uu u quusayo, markabkaasna uusan u quusaynin oo u sabaynayo, waxay ku xidhan tahay laba shay oo Ilaahay uuna uu sameeyey oo uu geliyey ashyaadan uu geliyey. Fiiri, ashyaada wax kasta oo maanta jira waxa uu qabanayo isagana Ilaahay baa sameeyey, wadiifada uu qabanayana Ilaahay baa geliyey. Masalan dabka, inuu dabku wax gubo ma bani aadam baa yaa shuqul ku leh? Dabiicadiisaas Ilaahay baa geliyey biyuhu, dabku inuu wax gubo, biyuhu inay dabka damiyaan, biyaha in la cabo ay onka kaa bi'iyaan, raashinku inuu gaajada kaa bi'iyo, waxaas. Marka sidaasoo kale ayaa biyaha maraakibta waxaa jirta qaab ama wax ashyaada qaarna inaynan biyihii ay gelayaan, qaarna ayna gelayn. Haddaad soo qaadato alwaax weyn, aada u weyn, alwaax ood badda saarto, isna ma degayo, ma degayo, wuu sabaynayaa. Alwaaxda oo dhan haddii aada saarto way sabaynayaan, laakiin bir yar markiiba way quusaysaa. Maxay tahay xigmadda ka dambaysa? Tafsiirkaasi muxuu yahay? Shayga sabaynaya waxa weeye iyo kaan sabaynayn waxay u khuduucaan wax la yidhaahdo alkathaafa, kathaafatu shayi ama densitygiisa. Af Soomaaliga waxaan u malayn hadda cidamo ma horumarise, laakiin markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay, akademiye ayaa jiri jirtay samaysa eray bixinta. Aniga berigaa waddanka waan ka maqnaa, aada ulama soconin, laakiin waxaan dad ka maqlaa in la dhihi jiray cub, ay dheheen cub, meeshana way cuban tahay. Cuf miya? Cuf ama cub waa isla mide, waa meel aada u buuxdo oo meel banbanaan aan lahayn. Kathaafadu ama densitygu waa saas. Tusaale saan idinku sheego oo ay dadku u fahmaan, waxaa jira, waxaa laga hadlaa dalalka, dhulka intuu leegyahay iyo dadkiisa. Masalan Soomaaliya oo kale, dhulkeeda imise boqol oo kun oo kilomitr weeye, dadka ku noolse waa imisa? Marka haddii loo qaybiyo kilomitr, halkii kilomitirba, halkii kilomitr dhulkaa ka mid a dadka ku nool, haddii dadka ku nooli ay badan yihiin, waxaa la yidhaahdaa kathaafatu sukaantani way badan tahay.
Waxaa jira halkii kilomitr intaasoo ruux baa kusoo aadaysa. Haddii halkii kilomitr qof uu hal qof joogo masalan, na waxaa la yidhaha meeshaas kathaafatu sukaanteeda way yartahay. Soomaaliya oo kale waxaa la yidhaahdaa halkii kilomitr ba hal ruux baa kusoo aadaya, marka kathaafadu way yar tahay. Halka Jabaan oo kale dhulka iyo dadka, dadkaa ka badan, kathaafadiisu marka way badan tahay. Waa la isku dhodhow yahay, waa la isfuulfuulayaa, meeshii waa la buuxaa, waa cidhiidhi, waa la iscidhiidhiyayaa. Kathaafada sidaas way tahay. Waxaad ogaataan marka meesha kathaafada marka la leeyahay waxa xukuma qaanuun baa xukuma ama formula. Waxa weeyaan shay kasta kathaafadiisu waxa weeye culayskiisa oo loo qeybiyey muggiisa, culayskiisa oo loo qeybiyey muggiisa. Shay waliba mug inuu leeyahay wey, wax wax lagu shubi karo. Mugga waxaa la yidhaha wax wax lagu shubi karo. Meesha wax lagu shubi karo markay maran tahayna maxaa ku jira? Aria ama hawa ku jirta. Marka muggiisu marka uu ka badan yahay culayskiisa, qof shaygaasi wuu sabaynayaa ee ma quusayo, marka muggiisu uu ka badan yahay miisaanka. Laakiin haddii markaa kathaafadiisi yar baa la yidhaahdaa ya. Marka miisaanka iyo mugga uu muggu badan yahay, kathaafadiisa ayaa yar. Shaygaasi waa khafiif, wuu fudud yahayna waa la dhahaa. Fiiri, haddaad aragto shaygani wuu fudud yahay aada maqasho, kathaafadiisa ayaa yar, oo micnaheedu waxa weeye muggiisa ayuu wuxuu ka wan yahay culayskiisa. Masalan waxyaalahan bacda oo kale, bacda waxaa suurooda inay aada u ballaadhan tahay, bac ballaadhan oo plastic ah, laakiin muggeeda ayaa aada wuxuu uga wan yahay miisaankeeda. Maxaa jira? Iyada dhan gudaheeda hawe ah, gudaheeda dhan yaa hawe ah. Marka hawadaa gudaheeda ku jira ayaa kathaafadeeda yaraynaya ama densitygeeda yaraynaya, markaasay waxay noqonaysaa khafiif, markaasay sabaynaysaa markii aada meeshii saarto. Laakiin haddii birtii oo kale, bir keligeed haddaa saa u qaadato, birtaas muggeeda iyo culayskeeda, culayskaa ka badan. Marka aada biyaha saarto, biyuhuna waxay leeyihiin culays bay leeyihiin, kathaafay leeyihiin, biyaha kathaafa ayay leeyihiin. Marka birtii oo aan la godin oo hawa ayna ku jirin oo kulligeed daraadkeedu ay iswada haystaan, markaad saarto culayskeedu wuxuu ka badan yahay ama density wuxuu ka badan yahay kii biyaha, markaas way quusaysaa. Laakiin haddaad birtii goddo, ilan siday doomaho dhan u wada godan yihiin, god bay leeyihiin, doon kasta saasay u samaysa. Markabka weyn intaad la aragtay wuu godan yahay, ilaa gudaha hoose ayuu godan yahay. Intaa godan oo dhan waxaa ka buuxda hawo ayaa ka buuxda, hawo ayaa ka buuxda. Taasi waxay yaraynaysaa kathaafadiisay yaraynaysaa, muggiisa ayaa wuxuu ka wan yahay culayskiisa. Markaasaa culayskaas uu leeyahay, ilan culayskiisii way yaraadayoo waxa weeyaan hawo ayaa ka buuxda eh, culayskaasaa wuxuu ka yar yahay mar kasta, wuxuu ka yar yahay kii biyaha isaga uu ka riixaya meesha yuu ka yar yahay. Haddii hadda aan markabkii soo qaadno, markabkii weynaa ee sheegnay ee diyaaradaha qaadayay ee intaasoo culaysa sidii aan haddii aan gelayn, haddii aan soo qaadnaa la yidhi oo weel la eg, waa iska maaragtay wax imagination waaye, weel la eg baa lasoo qaaday, weel isaga ay isla eg yihiin, ay isku mug yihiin, weelkiibaa biyo laga buuxiyey. Marka waxaa la isla fiirinayaa weelkaas biyaha laga buuxiyey iyo markabkan kada birta iyo hawada ka samaysan, kathaafa leh, kathaafuu leeyahay. Maxaa jira? Birna uu ka samaysan yahay miisaan leh, gudihiisana waa wada bannaan yihiin oo waxa weyan hawo ayaa ka buuxda. Marka haddii ay isku miisaan yihiin labadaasi, ay isla eg yihiin, Labadaasi haddii ay isla eg yihiin, markabkaasi mana quusayo mana sabaynayo. Waxa weeyaan intuu gudaha u wada galo yuusan haddana quusaynin. Laakiin waxaa la rabaa miisaanka ku jira maaragtay weelkan kala ee biyaha ah, miisaankaas iyo ka markabka, inuu ka markabku ka yar yahay baa la rabaa, inuu ka yar yahay. Markuu ka yar yahay oo densitigiisa uu ka yar yahay densitiga biyaha, waa markaa marka uu si fiican u sabaynayo. Marka fikradda sabaynta uu shaygu sabaynayo waxay ku salaysan tahay arrintaas ayay ku salaysan tahay. Waxay ku salaysan tahay shaygaas biyaha lagu riday ee markabka ka samaysan, maraakibta ah, muggiisa iyo miisaankiisa in muggiisu uu ka wen yahay marka kathaafadiisu ay yar tahay, oo kathaafada shaygaasi uu leeyahay ay ka yar tahay kathaafada biyaha ay ka yar tahay. Warkaasi waxa weeyaan waan ku celcelinay, waa in la fahmo. Biyuhu waxay leeyihiin kathaafo, culays bay leeyihiin, kathaafo ayay leeyihiin, culays iyo mug bay leeyihiin, culaysna way leeyihiin, mugna way leeyihiin. Markabkan kadana inta la xorday oo god loo sameeyey, xataa huurigan yarka waad aragteen ay qolyahan kalluumaysata ay ku kalluumaystaan, alwaaxna uu ka samaysan yahay. Alwaaxa waa fudayd, hawaa ku dhex jirta isaga dhan, kathaafadiisa yar. Godna waa loo sameynayay oo meeshu qofka fadhiisanayo malayga uu soo jibaashana uu gashanayo, godkaana wuu leeyahay isagoo. Marka alwaaxa awalba fududaa oo kathaafadiisu ay yarayd oo alwaaxa gudihiisa ay hawo ka wada buuxday oo densitigiisa uu yaraa, haddana markii god loo sii yeelo densitigu uu yaraanaya. Oo waad aragteen marka badda la saaro xataa maba dhexgelaya, uu kor saas u kor sabaynaya alwaaxi gebigiisa. Markuu qofku fuulo iyo waxoogaa culays yeelanayaanoo in yar inta hoose u gelayaa, laakiin marka kale uusan culays saarayn wuu kor sabaynayaaba sidiisa dhan. Sababtuna waxaa weeyaan alwaax buu ka samaysan yahay, alwaaxii waa fudud yahay, waxa weeyaan hawo ayaa ka wada buuxda, waa fudayd, godna waa loo yeelay, godkaasna hawaa ka buuxda, marka kathaafadiisii ayaa aada u fudud. Laakiin birtii wakaa, birtii haddii aan loo yeelin god, haddaan loo yeelin mug, haddaan loo yeelina way quusi. Markii mug loo yeelana ma quusayso. Goormay quusi marka? Waxay quusaysaa markii miisaanka markabka uu ka bato ka biyaha, markuu ka bato. Oo goormay noqonaysaa? Markabkii wuu dalooshamay, biyihii baa soo galay, biyihii waxay buuxiyeen muggiisii oo dhan bay buuxiyeen. Marka wixii mugga lahaa oo kathaafada lahaa meesha way ka baaba'day, birtii unbaa soo hadhay markabkii. Marka birtii oo keliyihii way ka kathaafo badan tahay, way ka kathaafo badan tahay biyihii. Markaasuu markabku degi, markabku markaasuu degaa markay biyuhu ku furmaan. Kow, markii inta culayska laga badiyo, meeshii muggiisii oo dhan ay meeshii hawa ku jiri lahayd wax kale laga buuxiyo oo culus haddii laga buuxiyana wuu quusi. Waxaa ka mid ah dad haddii laga buuxiyo. Waxaa jira hadda dadka tahriibayaasha ah waxaa la saaraa doon ka samaysan plastic. Plastic waa fudud yahay, kathaafo dhan ma leh, waa khafiif, waa iska sabaynaysaa. Laakiin markii dadka laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, waxa weeyaan densitigeedii yaa wuxuu ka badanayaa kii biyaha, markaasay degi doontii. Marka fikradda maxaan ku idhaahdaa quusid la-aanta iyo sabaynta ay doomuhu ku shaqaynayaan ee walfulki la tajri fi lbaxri leeyahay, arrintaa ayay ku saabsan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل